Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a qowmiyadda Oromada gobolka Faafan deegaano hor la dhagax dhigtay, iyagoo sheegay in ay deegaanadaasi leeyihiin. Waa degmada Gursumeelaan sidaasi uga fogeyn ayaa la tilmaamayaa iyaga iyo ciidamadoodii ambaba maleeshiyaadkoodii inay deegaano horla ay qabsadeen. Waxaa kaloo daawadayaal aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa mucaaradka dalka Itoobiya oo ku eedeeyey shidaalka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jeexdin iyo Elele, in la soo saaro lana beecgeeyo, lacagta iyo dakhliga ka soo xarootana Abiye iyo shirkada gaara in ay lacagtaasi jeebadahooda ay ku dhacdo. Dhaleecayn xoogan ayay mucaaradka u jeediyeen. Waxay kaloo tilmaameen in dowlad deegaanka Soomaalida uusan gebi ahaanba waxna kala soconin kana hadli karin khayraadkooda la daldalanayo, wax saami ana aysan gebi ahaanba kulahayn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa beelaha Arab ee dowlad deegaanka Soomaalida dega ayaa waxa uu shir uga furmay deegaanka lagu magacaabo Laanqeyrta, iyada oo sheegay in ay odayaal usoo diri doonaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida la xaajooda, taasi oo ay dowlad deegaanka ku tilmaantay odayaal dambe inaysan la kulmi doonin, ayna yihiin dad fidna wadayaala, xabsigana loo taxaabi doono. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay, aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo jaray in ay doorasho ka qaban doonaan dalka Soomaaliya, taasi oo ay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay dhakafaar iyo weliba diidmo ay kala hor imaadeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shido, oo aan kusoo dhaweyn doono barnaamijkeena. Kusoo dhawo bal Doctor Shidow barnaamijka maanta.
Waa dhawaay saaxiib.
Waynu yar kala qaadqaadi doonaa degmada meeshii ahayd Gursum ee Gobolka Faafan.
Gursum gobolka Faafan. Ha.
Nimankii Oromada ah ayaa dhasha dhigtay baa layidhi.
Ha. Ha.
Annagaa labayba taagan yihiinba.
Ha.
Meelo idil bayna qabsadeen.
Ha.
Dowlad deegaankanu kamayna hadlin weli.
Waan gartay.
Bal arrintaa kusoo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Deegaanka Gursum ama magaalada Gursum ee gobolka Faafan, gaar ahaan meel aan saa uga fogay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa yimid madax sare oo ka soconaysa maamulka Oromiya, uuna hogaaminayo ku-xigeenka madaxa xafiiska ee maarata madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa. Uu yimid halkaasi ka dhex dhigeen shirkad qandaraaska qaadanaysa oo deegaanka Oromiya laga leeyahay ayaa halkaasi iyo qoladaas ka soconaya madaxweynaha Oromiya ayaa deegaanka Gursum duleedkiisa, dee waa deegaanka Gursum un, waa gudaha deegaanka Soomaalida, xadkii way kasoo tallaabeen. Horta waa iyada ugu dambeysaba halkaasi Oromadu si toos ayay u qabsatay dhulkaasi, meel aan xataa sidaa uga fogeyn deegaanka Bambas la dhaho, darhaad baa iyadana dhagax dhigeen.
Mama baasba?
Bambas lafteeda ay darhaad dhagax dhigeen.
Waa ko.
Bambas bay dhagax dhigeen.
Haye.
Waxay iyadana dhagax dhigeen guryo wadareed, dad baa la dejinaya dhulkaasi iyo beeraley iyo halkaa lasoo dejinaya.
Haye. Haye.
Bambaasta usbuuc ka hor bayd markay ay dhagax dhigeenba oo halkaasi qayladhaan weyn ka tagan si u buubuuqayeenna, boolis badan iyo military baa la keenay, dadka Soomaalida waa la kala diray.
Haye. Haye.
Hawshana way socotaa, dhismihii waa uu socdaa, waa la bilaabayba. Maantana waxay dhagax dhigeen Gursum, ay dhagax dhigeen, ay dhagax dhigeenba. Oo deegaaneyn horle ay dhagax dhigeen.
Waa ko. Waa ko.
Dad waxaa la dejinaya dhulkaasi ugu yaraan 2 milyan ka badan dhulkaasi la dejinaya, oo beeraley iyo wax walba iskugu jira.
Oo Oroma ah.
Oo Oramaha la dejinaya oo buuraha laga keenay.
Waa ko.
Halkaasi la dejinaya. Marka waxaad moodaaba dowladda deegaanka Soomaaliduna wax dhib ahba kuma haysa. Barnaamijka waa barnaamij aan malan heshiis laga yahay.
Haye.
Oo kulli waa barnaamij mar hore laga soo shaqeeyeen waaye.
Haye.
Sababtoo barnaamijkan haddaan horey looga soo wada shaqeynin ama labada dowlad aysan ogeyn ama dowladda federaalku ayna ogeyn, meeshan dhacdooyin baa la arki lahaa dee, ama maamulka deeganka Soomaalida ka xanaaqi lahaa oo ciidamo u diri lahaayeen ama dadkan deegaanka kici lahaa. Waa barnaamij aamusiin ah waayo. Kolley wax badan oo shirqoollo badan oo dadka Soomaalida loo dhigay baa jira. Marka deegaanadii Bambas iyo Gursum dhammaan iyo gobolka Faafan oo dhan gacanta waxay u geli doonaan deegaanka Oromiya haddaan la helin dad dhiig leh oo difaacda dhulkooda, haddaan la helin. Sababtoo tahay maamulkii waa la cabsigeliyay ama barnaamij aan Soomaalida keliya quseeya baa dhulkooda si lagu qaadan lahaa baa laga dhaadhiciyey. Marka qorshayaal waaweyn ayaa socda Faragodow. Dhulkiina Oroma hadda dhisaysa, dhismayaashan way bilowdama, shirkadii way yimaadeen, ciidamada ilaalin lahaa o dhan waa la keenay, ciidamo Oromiya iyo iskugu jira boolis federaala la keenay oo ruux Soomaaliya ba aan indhaha saari karin. Haddii kaleeto adoo miskiin oo tartiiba baad yaad meesha maraysaa. Haddaabaad Soomaali tahay, haddaad ka hadasho shan baa kugu dhici, kama hadli kartidba.
Hadday Bambas iyo Gursum ay ciidanka Oromiya ilaalinayaan, ka war ammaankooda kii deegaankuna uun ka hadli karin.
Awal horaa Awal horaa mid siyaasi oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ii sheegay meel waxaa jirta Shabeelley la yidhaahdo oo dalxiiska loo tago. Shabeelleyda Oromiya lagu wareejinayaaba ka tirsantaa lagu
Dee waabtan maalin kasta booqashada ay u tagaan Oromadu. Abiy hadduu Jigjiga yimaado, Shabeelle uu tegi. Madaxweyne Oromiya hadduu Jigjiga soo booqdo, Shabeelle uu tegi. Waa mustaqbal dee ay u socdaan. Shirkadahana laga dhisay iyo kambaniyaal iyo maxaa laga dhisay, waxyaaba badan wax soo saara laga dhisay. Shabeelleyda dalxiis keli ah ma leh. Shirkada waxaa ku yaala xataa kuwa gaadhiyaha dib usoo casriyeeye ee expire dib update ugu sameeya yaa ku yaala. Waa kambaniyada qalabka biraha sameeya o dhan baa yaa laga dhex dhisay. Oromiyana mustaqbalka la wareegi doonta.
War mustaqbalka mee haddayba la wareegeenba.
Ha, marka howlo culus baa socda. Marka deegaanadaasi waxaad moodaa inay totally gacanta deegaanka Soomaalida ka baxeen, sababta meel uu nini maal gashaday awood kalood oga saartana male. Sharcigii dalkana dee xarko cad buu kula wareegay. Marka waa inaad isha ka fiirsoon. Meeshu waa Ethiopia. Ethiopia sida intaan meesha la dhisan buuqbuuq iyo qayliya hadda ka timaado in dib lagaaga yar noqdo waa laga yaaba la meesha isku dhacyaa ka imanaysa labada dowlad deegaan. Marka deegaanka Oromada si toosa ayuu uga adkaaday dowlad deegaanka Soomaalida, dhulkiisii buu qaatay. Haddiiba maanta Bombas iyo Shabeelley iyo Gursum iyo deegaanadaas oo dhan la qaatay, aakhir maxaa ku xiga? Jigjigaa ku xigtay. Jigjigada waa la wada leeyahay markaas, sababto hadduu maamulka Oromiya uu Jigjiga soo gaadhay, magaalada Jigjiga uu soo gaadho, magaalada waa la wada leeyahay, xuduud male. Jigjiga ma noqon karto magaalada dowlad deegaan, ma noqon karto, sababtoo Oromiya soo dhex gashay. Marka magaalo waxay noqonaysaa aan laiskugu laynin, inay ayna cidna ayna gaar u yeelan oo xad yeelan yay noqonaysaa. Xadka hadda waa laga soo tallaabay.
Oo ismaamul gaara loo sameeyo waagi dambe.
Ismaamul gaara si hadda Dir Dhaba soo magaalo Soomaali ma ahan jirin, soo xad Oromiya lama lahan jirin. Maanta dee maamulka Oromiya ku wareegsan oo dhan kasta kasoo galay, xad male. Hadda waa kuwa shirkii National Dialogue Dir Dhaba u xayiran yahay. Shirkii National Dialogue dalka Ethiopia loo qaban lahaa waxaa u xayiran odayaashii Oromada. Waxay la soo shirtageen, waxaan waa future bay dheheen, waa dalka Ethiopia 50-ka sano ee soo socotay, 100 sano ee soo socotay wixii lagu maamul lahaa waaya dheheen. Waa inay hadda qolo walba ay waxeeda ay dhacsato. Oromo waxay soo jartay Diri Dhaba, Mooyaale, Addis Ababa, Harar. Haddaan lagu darayn Oromiya oo aan hadda xildhibaanada iyo qaabka awood qaybsi loo qaybsan doono ay dhul Oromiya ayna noqonayn oon ismaamulada la kala dirayn, wax national dialogue kasoo qayb galan marta. Oromada afka codkooda waa veto, waa codkooda waa waxbu gooyaa, ma fahanta?
Ila dowladda haystaane.
Dowladday haystaan, sababta afka ra-isul wasaarahay ku hadlayaan. Haddii dhaho barnaamijku waa saas, waxay ka dhigan tahay ra-isul wasaaraha afkaasi ku hadlay. Marka waa inay dowladdu ay barnaamijkaasi ay ogolaato waay oo la Oromiya wax laga dhaqaajin waayo, waa in saa la dhaha waay. Marka hadda meesha dir horey Dir Dhaba ay u hanjirtay magaalo Soomaaliyeed, maantana waxay noqonaysaa magaalo Oromiya. Xataa waxaa laleeyahay ismaamul ma dhaqanto, sababtoo waxaa laleeyahay maamulka Oromiya yaa dhan kasta ka maray. Marka mama noqon karta, waa dhul Oromiya laleh. Ismaamul magaalo waxaa noqon kara magaalo deegankana ay ka baxsan bay leeyihin. Meesha waa bartamaha Oromiya noqotay hadda, soo Jigjiga hadda la yimid.
Horta qaybsiga saama qaybsiga awal hore, waagii hore waxaa lagu qaybiyey 80 baa waxaa loo kala qaybiyey, waa maamulka, ma garanaysaa?
Ha.
40 maxaa la siiyey Oroma.
Maamulka dalka.
Waa magaalada Dirdhaba maamulkeeda. 40na Soomaali baa la siiyey.
Waa 80.
20na Amxaari iyo gudhugudhidii kale iyo Uraagay iyo wixii kale iyo balaayo kalea loo qaybiyey.
40 wixii.
Hadda Oromiyadu waxay taagan tahay Soomaalidan 40 maba yeelan karaan.
Maxta 40 goorma ugu dambeysay? War 20 male hadda Soomaaliya.
40 lama siinayo, 20na la siin mahayo, 30 la siin mahaye. Hal xubin haddii la siiyo oo xubin sharafeeda way maadaama magaalada degan yihin, ila magaaladu ma lehe waa se iyagu ku doodayaan. Magaalada Dirdhaba ma lehe Soomaalidu ye. Haddii xubin sharafeed la siiyo way burasadaan bay taagan yihin.
Maya de hadda waxay ku doodayaan maba haba hal xubin xataa. Totally magaalada ha noqoto qabala kamid ah ama degmo kamid ah degmooyinka Oromiya oo ciddii maamulka o dhan waxay noqonaysaa Oromo.
Magaalo kamid ah.
Axmaara iyo Soomaaliya wax dhan waa la kala diraya. Waxay ku doodayaan taas waay. Hadda ismaamul magaalada lagu tartami doono ee 40 iyo 40 noqon doonta waa Jigjiga, sababta qabalayaal badan bay kasoo gelaysaa. Hadda qabalahan la dhisayo, la dhagax dhigayo, waa qabalo weyn oo guryo casri ah, magaalo casri laga dhisaya. Meesha shirkad baa dhisaysa, Bombas shirkad casri ah dhisaysa. Dee xildhibaan bay halka kasoo gelayaan. Gobol Faafan bay ka tirsan yihin. Gobol Faafan muxuu noqon doonaa? Faafan Oromiya noqon doonaa. Ayagu ma diidan gobol Faafan, gobol Faafan siyaada, laakiin waxay rabaan inay degmooyin xildhibaano ku yeeshaan Faafan ayadoo dhisanba sidana.
Waaga dambana ay la wareegaan de.
Ha. Saasay rabaan oo xildhibaan soo sharaxaan oo dhehen deegaan baan ku leenahay. Deegaanada hadda la dhisayo dhan waa deegaamo gobolka Faafan ka tirsan okaas.
Okay, aw dowlad deegaanka Soomaalidu haddii aynan kaba hadlaynin qoladan maamulka ah, aw dadkii degi jira gobolka Faafan ee ayagu xaggay jiraan?
Dadkaasi waxayna u hadlaynin meeshu deegaanka maamul buu leeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday dadka faraha ka qaadan, ayaga isdifaaci lahaa.
Dee ayaga baa dadka loo adeegsanaya, ayaga baan hadli karin.
Waayahay, qodobka xaggaasaan kaga gudbaynaa. Waxaynu tegaynaa qoladii mucaaradka. Waxay leeyihiin shidaalkii jeexdin iyo kii Elele ee dowlad deegaanka Soomaalida waa la soo saaraa, waa la caddeeyaa, waa la kaashgareeyaa bay leeyihiin. Ma garata? Kaashgarayntiisana shirkado yar oo Abiye uu gacanta ku hayo iyo odaygaa kala jabsadaa la leeyahay, divide by two baa loo kala jabsadaa. Waa say mucaaradka Etoobiya leeyihiin. Dowlad deegaankuna dawacay afka dufan leh xataa kama aha, xataa ma weydiin karaan baa layidhi Addis Ababa.
Dhimay shidaalka xagee maray?
Xagee maray maba dhihi karaan baa layidhi.
Hay.
Waka ay kusoo dhow.
Horta waxaa ka hadlay Jawhar Mohamed. Jawhar Mohamed, saad ogsoon tahayba, waa ninka ugu tunka weyn mucaaradka dalka Etoobiya hadda, mucaaradka hadda hadladla ragga ugu codka dheer waayo. Maalmihii ugu dambeysana dee wuxuu diyaarinayay dibadbaxyo waaweyn oo dowladda Etoobiya looga soo horjeedo, walaa Addis Ababaan ku qabanaynaa iyo deegaanada Oromiya oo dhammaantood dowladda looga soo horjeedo. Welina wuu karkarinayaa. Mar uu waraysi siinaya xalay ee warbaahin deegaanka Oromiya laga helay oo dalka dibadiisa ka horgasha ayaa wuxuu yidhi dadka tagaasideeda iyo gaarileyda iyo maaragtay tugtugta iyo nooc walba oo gaadhiyo dalka Etoobiya leeyahay, maalinimadii shalay ilaa maanta shidaal la-aan ba, wuxuu yidhi, iyo wadooyinka banki bay iska wada galeen buu wax shaqaa ma socdo dalka, shidaalka cirka isku shareeray. Laakiin waxaa isweydiin lagu yidhi shidaalka dowlad deeganka Somalia laga soo saaray ee caydhinka ee 6da sano la guraya buu yidhi. Hadda 6 sano. 6 sano.
Yaa la guraa bur?
Yaa la guraa.
Ko.
Maalinkii waxaa leeyahay 50 doomo bahashaan booyadaha oo foostooyinka waaweyn sida oo gaari baa laga soo raraa, 50 gaari dheyli laga raraa shidaalka deeganka Soomaalida.
Waa ko.
Jigjigay dhex maraan. Darawallo Oromiya Axmaara wada wada. Addisaba meel la og yahay oo lagu sifeeya geeyaan. Dowladda dalka Etoobiya wax looguma qabto. Shirkado gaara oo Abiya iyagoo uu xidhay oo barnaamijkan u beecgeeya, waa la hagaajiyaa, dib baa loo sifeeyaa, haddana waa la dhoofiyaa. Shirkadaa laga sii gadaa kaleete oo dal adduunka dalka dibadiisa u beecgeeyay. Dhaqaalaha ka soo bax billions baa ka soo baxday buu. Dee Abiya xafiiskiisa ku dhacdaa. Dadka Etoobiya wax looguma qabto, deegaanka iska laan isaga haba sheegin buu yidhi, hadal ka hadlaan iska daay. 50 booyadood oy tii la arkaba ay sido haan intuu leeyahay la yaabayso oo intaasoo kun oo hektar wada saliida wada.
Intaasoo tan wada.
Intaasoo tan wada ayaa halkaas laga bixinayaa buu yidhi. Ma fahanta? Waxaas Addis Ababa baa la geeyaa. Addis Ababana shaqa lagaga qabtaa, kadibna waa lasii gudbiyaa. Waxa Abiin baa cuna buu yidhi, Jawhar Maxamed baa dhahay. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan la yaabanahay buu yidhi, Itoobiyaankii kaleeta de ayagu dee hawsha shaqadooda maaha, hadday dowladdooda wax u garataan way arkayaan, haddii kalena ciidooda lagama saarinba.
Waa run.
Laakiin kuwii iska lahaa baan u yaabanahay buu yidhi.
Waa runti.
Een hadda kaba hadlaynin, hadda kama hadlayaan buu leeyahay.
Kama hadli karaan.
Kama hadli karaan.
War baan ku
Gaariye ciidan baa gelbinaya. Kuwan markii la raro kuwa kala yaa baka kusii jira. Meeshu waa saylad dhan buu kuleeyahay oo gawdaas wax shidaal laga dhoofinaya yaabis.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Shidaalka in la dhoofiyo waxaad ku garanaysaa dadkii dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii bidhaan ahaan ugu tayada badnaa ugu quruxda badnaa bay ahaayeen sanada ka hor intaan shidaalkii waxaan lasoo saarin. War ma garata?
Waan garta.
Dad waxay ahaayeen bidhaantooda, quruxdooda siday og yihiin, midka midabka casle iyo midka midabka madowle iyo midka maarinka, dadku way kala socnaayeen dee.
Dad la kala garanayaan.
Dadka la garanayahay.
Hay.
Hadda dadki waxaad moodiba in la wada jucjuciyeyba markaad gobolka Qurax intaad tagta aad sii dhaafto.
Isu wada kaadeen.
Aad ama Shabeel la tagto, aad Elal la tagto iyo agagaarkiisa dadka ku nool, ama Shilaabo iyo Dhobaweyn iyo deegaanada tagtay, dadka waxaad moodi intii naar la geliyo la jucjuciyey in laga soo bixiyey.
In banaanka la keenay.
Ha, hal ruux oo casba maled, waana dadka ugu quruxda badnaa bay ahaayeen.
Dadku way baaba'een.
Dadki eber hadda. Midda kale waxaa kuu dheer, dadka waxaa laayay kansar baaba laayayba.
Hay.
Deegaanada aan sheegayno, gobolka Shabeelle iyo Qoraxay, intuba dadka waxaa laaya kansar baa laayay, ha loosii kala badnaadaba.
Waan Waan gartay.
Oo tusaale ahaan degmada Shilaabo, Dhoboweyn, Elale iyo deegaanada ku xeeran haba ugu badnaadan cudurkaas.
Hay.
Laakiin maxaa keenaya marka? Waa shidaalkan iyo balaayadan ku neefsatay.
Shidaalkan balaayadan waay.
Has ha ahaatee isbitaallo looma dhisin.
Hay.
Baajiyada waxba lagama siiyo, dadkii waa unkogeen un.
Waxoodana waa la iska gurtaa.
Kii 20 jirka ah waxaad moodi 40 jir markaad tagto.
Hay.
Hadda waa dad khayraadkoodii waxoodii lala baxay oo jabay.
Dadkani adduunku maanta casri buu joogaa.
Hay.
Deeganka Soomaalida jabhada waxay ka jiri jireen adduunka iyadoon sidan ahayn, oo xataa hub in la helo ay iska adkayd, hub lagu dagaalamo in la helo yaaba adkaydba, oo wixii ciidamada Etoobiya laga furtay dad ku dagaalami jireen. Maanta adduunku waa casri, adduun la isgumaysta maanta lama joogo. Hubkii baa banaanka wada yaalla. Iska daaya Buurta Qarjaqo haddaad fusho ama buurta la dhaho buurta la dhaho waxaa la dhahaa Guulhabreed oo ku taalla meel inta udhaxaysa waxay ku taallaa Bawi iyo Ooma dhexdooda ku taallaa iyo Cubaley oo dhanka kor iyo waxay usoo baxdaa ilaa Qorax iyo duudka dheer korkaasay aadaa buurta. Inkastoo ka timaada dhul hoose gobolka Shabeelle ka timaada, dara dulaha kore ay ku baxdaa Dhagax Buur, Gergo-an bay afka gergo-an Dhagax Buur bay afka saartaa. Buurtaa ninkii suug la fuula laamigaa lama maray, Ilaahay belkan aan la marayn inay bood marayn.
Suuga ma cirku kaaga imaan?
Ma fahan.
Hey.
War suug lama weynay, waa ka meelaha taagan.
Xagee?
Meel dhulka Soomaaliyada dhan buu yaacaya soo kan shirkadaaba keenabe firi bay ku keenaan.
Waxaan kuu sheegaa.
Axmedow shalay keliya meeqaa soo degtay shalay?
Ay, waxa war War ma kuu sheega aniga?
Meeqaa soo degtay? 300 oo gaari baa shalay loo soo dejiyey.
Ahi, war gaban baan kuu sheegay.
Oo Imaaraadka u keenay.
Ahi, war gaban baan kuu sheegay.
Mid walba suug baa saaran.
Inaad dagaalanta adu ma rabtide, dadka Amxaarada ha ku layn.
Maya, Axmaara maaha, anu xooladan rabaa inay difaacdaan.
Xoolahooda difaacan Mahayaan.
Maya. Dee geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha la yidhi.
Anu war baan kuu sheegaa.
Dadkan baaba-ee lee naar baa la geliyey, hantidoodii baa lagu cadaabay.
Ha lagu cadaabay. War baan kuu sheegay, markii uun madaxa kor qaadan iyagun baa mandhaala la xisaabtamaye, laakiin dadka hadda maarta, dadku hadda maarta Amxaarada ha ku layda. Nin baa wuxuu yidhi Nin baa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yidhi Mid baa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yidhi, wala gaal nin waa dili buuri.
Axmaara maaha dee, xoolaha oo difaacda waa waajib. Wax diini ah. Gaal nin waa dili.
Gaal nin waa dili buuri.
Gaalkaa wax dili.
Haa.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Haddii qoryo mayn haysan waa saa sheegaysa mogta.
Hawaagaa waxba lama haynin.
Haa, wayna saqaafi jirtay baashu way Duurka yaaci jirtay.
Duurka yaacays. Hay.
Meeshanaan kuu sheegaya, 37 qabiil baa degta horta.
Deegaanka.
Deegaanka.
Hay.
Qabaa'ilka kale qadh inay ka siiyaan ma rabaan.
Bahasha isu dhiibeen.
Haa, ogaadinkuna waa kala qaybsan yahay.
Hay.
Hala wada qabsada marka.
Isku wadada ka galaan baa laga geli.
Meesha ay ka galaan baa laga geli. 37da qabiil.
Ha wada kululaadaan.
Qabiil doonaya inay bahasha yac iska dhahaan ma raba. Yaa marka bahasha lagu jabin 30 sano ay heerku dagaalamahayeen.
Hay.
Waa kuwa hadda Carab waxay leeyihiin waxay u soconaa deegaankii baan ka gudubno. Arab waxay leeyihiin waxaan u aadaynaa waa bahasha.
Ethiopia aadayna.
Kaniisadda lafteedaan aadaynaa. Maya, maxaa Etoobiya? Maya, kaniisadda meeshii laga maamulahayaan yaanu ku aruuraa bay leeyihiin.
Ma meesha kaniisada Ethiopia laga maamulaya?
Meeshii laga maamulaya.
Xataa Abiy bay dhaafraan.
Ha, ay rabaan inay dhaafaan, inay gaaloobaan bay rabaan ba hadde.
Waan gartay.
Maxay kaloo ka doonahayaan?
Hay. Arab waxay socon meeshaas.
Ha.
Hay.
Maxay kaloo rabaan hadde? Waxay kaloo rabaan balgaro. Waxay kaloo dooranayaan waa un kaniisad iyo qurun iyo xaar bay Amxaara Etoobiya u dooranayaan, soo ma?
Hay.
Markii ay hadda dagaalka soo qaadahayeen.
Waan gartay.
Marka Soomaalida faraha badan yah Ha la wada gumeeyo, hala waxa weeye gabdhaha laga wada kufsado.
Hala wada gumeeya le. Hay.
Laakiin heerka intay wax soo difaaci kareen maca Soomaali baa yaa difaacooda ku fadhiday.
Hay.
Wakaa Xasan Sheekh hadda wuxuu yidhi, war ilaa iyo afar badood baan idin siine, igu kursiga igu soo celiye.
Kursiga igu soo celiye.
Ha.
Barnaamij been u samaystay.
Waa ka kii ma garanaysaa uu soo dhigtay lahaa guddiga doorashooyinka.
Doorashooyinka. Kiilaa doorasho cadaalad qabanayna.
Cadaalad baan qabanaynaa. Waa ka maanta nacnacnacda ku hay.
Hay.
Marka adeer, Soomaali sideeda war baan kuu sheegayaa, Soomaali in badan baa dayr loo ahaaye, teeriya Muqdisho baasha ha ku xaarto.
Waan gartay.
Wakaa teeriya Muqdisho intay ku xaarto oy qabsato oo ay gumaysato, gumoobaan, markaa kadib ama rag ha usoo baxeen ha iska celiyeen bahasha.
Hay. Hay.
Yah.
Hay.
Ama haddii kale disaha ku wada jiraan ha wada duloobeen, laakiin bahasha keliya in heer lagu dhowrto oo haddana manjaha iyo futada meel walba loo qabto, yah, oo Puntland soo dhiibto oo bahasha Hargeysa soo dhiibto, waaba beec mushtar caadi ba, lacag bay ahaydba.
Hay.
Cid dambe oo qash ka siin adeer ma jirtaan kuri, run mise been?
Waan gartay.
Amxaaro ha ku dulkaado.
Ku dulqaadaad leedahay.
Inta ay ku dulkaadanaysana annagaa diiq usii noqonayna, ayaguna digaagadihii bay noqon. Hadda ka hor baan kuu sheegay.
Waan gartay.
Annagaa soo qorigi maana deynin.
Ha.
Diiq baan u noqonaynaa Soomaalida kale.
Diiq.
Ha, ayagana digaag dhadig bay noqon.
Hay.
Waka markii Amxaaradu mar ku kaadido, annaguna labaan ku kaajeynaa dushooda, ilaa iyaga wax iska celin waaye, halgankiina fashiliye.
Hay.
Hayo, saas weeye mogta.
Marka wax suuga lala fuuro buuraha male.
Wax lala fuulayo ma jirto, xaaraan bay ka tahay.
Waan gartay.
Amxaaradaan horboodaynaa, yah.
Hay.
Hargeysaa lagu qaban, awal horeba gaalamay ku socdeen.
Hay.
Badaha laga qaaday.
Hay.
Wiil heerkii bahalkii ah loo dhiibi.
Isaga maayar u noqon.
Isagii baa u noqon, maya, maayar ma ahe, wuxuu noqonay guddoomiyaha kililka u noqoni midii door Ha, midii doorna waa la daba dhigi, Boosaasay tegi, mid bahalkii ogaadena loo dhiibi, mid bahalkii Ha, Garowe tegi, mid Majeerteen Muqdishay tegi.
Meeshaas matala. Garowe tegi. Muqdishay tegi.
Xasan Sheekh iyagaa mogtay.
Kismaayana.
Dee weligeed bay ku socon.
Haye.
Ilaan iyagii baa diiday mogta, iyagii baa waxay diideen.
War baasha iska celino.
War bahasha maya, war Soomaaliya dawlad quman dhisto, qabyaalada daaye. War Xasano, qabyaalada daa.
Haye.
War inkaanu ku dhacday, qabyaalada daa. Hadda waxaa laleeyahay qoyskiisii hoose muxuu ahaa, Wacaysle soo mahayn?
Ha.
Iyo hubkii Masar ku taxay.
Hubkii Masarba.
Hubkii Masar ku taxay.
Kana ciidamo wuxuu qori baa la yidhi baryaha reerkiisa bes ah.
Oo dhegeyso.
Hay.
7 wiil iska daa, oo Soomaalida kale iska daa.
Hay.
7 wiil oo askartii ka mid ah, tuulo ka mid ah, tuulo ka mid ah meesha ay wacaysluhu degaan, magaceeda baa iga maqane.
Meesha Ceelbarafa.
Ceelbar fiima aqan waxay taadu meelaha ay degaan garan mayna.
Meesha wiilasha xawaada lagu dilay.
War meel gudili maaha meeshaas maaha. Aan kuu dhumaya sheekadii ga dhegeysanayo.
Hay.
7 wiil oo ka mid ah ciidankii askarta, waa askarta xoogga dalka Soomaaliya, oo meesha wacaysluhu ay degi jireen, yaa gabdha ay qabaan baa meesha yaa waxay sameey iyo mid ka mid a beelaha Jareerweyne gabadh ka mid ah.
Hay.
Adugu waxaan u malaynayaa iyagoo ay qabeen, ciidanku qabeen, yaa waxay ka ganacsadaan qaadka.
Ayagu ay qabeen. Waan gartay.
Gabdhahana waxaa qaba ciidankaa qab, askartaa qabta.
Askar
Shirkad yar bay samaysteen, baabuur yar bay samaysteen.
qaadka magaalada keena.
Qaadkay waxay ka soo qaadaan magaalada Muqdisho, waxay keeneen tuuladanay keeneen.
Tuulooyinka. Hay.
Tuuladana Xasan Sheekh heerkiisaa dega, jifadiisa wacayslaha dega.
Waan gartay. Hay.
Waxaa laga dhaadhiciyay heerkan Soomaalidu mogta jahalnimaa dilaya.
Hay.
Shidaal baa inoo soo baxayo, meeshan shidaal baa inoogu jira.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweynaheeni.
Hay.
Qof gabadh iska daayee ciidankaas wiilasha waanu ogolahay, laakiin naagay qabaan inay ganacsi hadday naagtu dee xerada ciidanka joogto waa sax.
Hay. Naag ay wiilasha Xasan Sheekh wiil reerkiisu ay qabaan.
May dhegayso, ciidankanu naagay qabaan kama ganacsan karto magaalo aan joogno oo qaadka laguma gadi karo.
Ha, oo ciidan kale beelaha Soomaalida meesha jooga naag.
Haa, kuma gadi karaan.
Ha, haddaan fahmay. Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Gabdhahanu hadday xeradiina idiin jooghayaan ha idiin joogaan.
Hayni joogaan. Ciidanka saa loo kantaroolaya.
Ha, laakiin gabadh kaloo beelaha kale u dhalatay ama Habargidir ama ummadaha kale intay qaad ku gadato tuuladanada faa'iide ka heli mayso. Gabadhtaana aha meesha yaa ka waxay halkaasay maraysaa.
Qabyaaladii.
Qabyaaladii.
Hay.
Yaa hubeeyey? Xasan Sheekh. Yaa qorshahan soo dejiyo yidhi meeshan shidaal bay leedahay oo waa kan oo waa budhubadha? Yaa yidhi? Xasan Sheekh baa ka dhaadhiciyey.
Ilaahay ummadda ka qabta Xasan. Hay.
War ma garatay?
Waan gartay.
Soomaali marka madaxweynaheedii saa samaynaya, fiiri,
Madaxweynaha saa sameynaya.
saa samaynaya oo hoggaankeedii saa samaynaya,
Hay. Hay.
yah, sideedaba waxaa la yidhaahdaa, taariikhdu waxay dhahaan, madax walba dhaqanka ay leedahay ayuu shacabkuna yeeshaa.
Hay. Waan gartay.
Fiir hadda, madax walba dhaqanka ay leedahay ayay shacabku yeeshaan.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Haddaba waxa weeyaan madaxdu hadday musuqa iyo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo diin xumada iyo qushaashnimada iyo qurunka hadday dadka ka wacdiyaan oo iska ilaaliyaan, shacabkuna hee wuu hagaagayaan.
Hay. Way hagaagayaan dee. Hay.
Haddii shacabku musuqa iyo waxa weeyaan qurunnimada iyo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga hadday ka bilaabatana, shacabku bacbu ku dheeraan.
Waan gartay.
Ashacbu calaa diini umaraa'ihim baa la dhahaaba, waaba qaacide kuliyaaba.
Hay.
Ashacbu calaa diini umaraa'ihim, kolba diinta qaabkay ula dhaqmaan iyo qaabka iyagu u waxaysmaan iyo qaabka ay yihiin umaradaas ama madaxdaasi sida ay noqdaan unbuu shacabku noqdaa.
Hay. Waan gartay.
Midda kale waxaa kaloo la yidhaahdaa, hadda garoor waan kuu sheegay waan u malaynaya, waxaa la yidhi idaa safatul cayn, ishu haddii biyuha ka soo safatul cayn ilmaa, hadday bisha ishu biyuhu ka soo burqanayaan, hadday wanaagsanaato oo dee biyo nadiif ay ishaasu ka imaadaan, dee biyuhu kalena waa nadiif dee, kuwa kalena nadiif bay noqon.
Hay. Ha. Kuwa kale nadiif ay noqon. Hay.
Laakiin hadday ishaasu wasakhaysan tahay oo biyo dhooba a soo dayso, shacabkii muxuu noqon?
Hay. Shacbigu sidoo kale.
Biyihiina maxay noqon? Tabtii oo kale unbay u dhooqoobi dee.
Hay.
Marka waxaan kuu sheegayaa deegaanka Soomaalida waxa bad oo hadda ka soo socoto Amxaara lagu ridi iyo Itoobiya lagu ridi iyo Oromo lagu ridi adeer ma jirto.
Hay.
Socod gartay maaha?
Waan gartay.
Soomaali iyagaa qurunnimada iyo balaayada bilaabay.
Soo socodle ormay.
Muqdishoha tagtaaban leh anugu.
Muqdishaha dhagax dhigato.
Imisaanu qeliyaynon ku haynay waryaana, war nimanka haqa qabanina, war halkan balaa yaanu dayr u nahayna daaya, war jooga, war Puntlanday joog, war Idoorow jooga, war Koonfuray jooga.
Hay. Hay. Hay.
Wixii sidii uu 30 sano noo dhiibahayeen hadda soo nabad lama qaadanin. Adeer bahasha annagaa horboodana teeriyo Muqdisho ha tagto.
Meel kasta tagto.
Haa, wakaa caqli kale oo meeshaasi ka soo socda adeer ma jirto.
Hay. Hawshu adagtahay markaas. Ma jiro. Hay.
Soomaali war dowladdiina dhista, war qabyaaladda joojiya, war qurunnimada joojiya, war nin jeclaysi. Sidaan u wacdinayna een wax ugu sheegayna annaga Soomaali sidaan wax ugu sheegayna adeer waan ku cabin. Xasan Sheekhan waa kii tagayay bahalka
Xagee tegay?
Jigjigu tagay dee waagi Cabdile teramkii hore.
Ha, waagii hore, telemkii hore. Ha.
Haddana waa wiilku adeerka ahaabuu u dirsadoo ku yidhi war badoo idil waan ku siinaya, Maxaan ku dhahay kaalin wada noolaashaha nooga soo dhamee.
Nooga soo dhamee baasha wada noolaashaha. Hay.
Cali Balcad.
Ethiopian xeer male daydo halkii ba kasii wadeen.
Maxay uga sii wada waday hadde dad qudhunay artaa waa hore waxay dhaheen Soomaalida sideedaba idinkumbaa naga hortaaganay, namaba diidanaba.
Hay. Haddayba leeyihiin.
Ya.
Haddayba leeyihiin.
Waa runtooda hadde.
Hay.
Marka waxa weeyaan haddii abehe kuusoo nugul adeer bahashu ha ku kaadido. Abiye ilaa ay Xamar ha socdo.
Hay.
Ayaga wax iska celin waaye.
Waan gartay.
Ninkii qumanaa, anu qabiil kuma taageerin weligay, nina ruuxna kuma taageerin.
Hay.
Ninkii qumanaa ee Farmaajaha qorigay futada dab kaga dhajiyeen, duhur bay kaga dhajiyeen iyagoo barwaaqaysan. Hadda wakaa magaalada Muqdisho dab lagama shito, suuqi Bakaar waa xidhan yahay.
Muxuu la xidhan yahay?
De muxuu la xidhan yahay? Dee lacagtiina Xasan baa jeebadaha ku shubtay.
Xasan baa ka urursaday.
Xasan baa ku urursaday.
Dukaanka la furaba.
Dee maxaa maya, lacagtu sideedaba wax wareegta markii la baranayo dee ganacsi dhaqaalaha la baranayo, lacagtu waa wax wareegta. Nin baa mushaar qaadan, nin baa qandaraas qaadan, ninkaas waxbuu iibsan, xaafadiisa u adeegan.
Waan gartay.
Haddiiba ninkii uu Nairobina ku shubto, Addis Ababana ku shubto iyo Turki lacagta ku shubto, maxay xaafadiisa ku adeegan? Maxaa la cuni? Heerkiisiina rabto.
Waan gartay.
Islaanta yaanyada ku gadanaysa suuqa maxay cuni? Yaa yaanya ka gadan? Yaa moos ka gadan? Yaa raashin ka gadan dukaanlaha?
Hay.
Biyo yaa gadan? Koronto yaa iska bixin?
Adkaatay dhe.
Ha, dadka afkii baa wada uray. Anyway, Soomaalidu waxa weeye ama dad quman ha noqdeen ama ha ku taagnaato adeer baasha. Annagu ma hortaagnaanayne.
Waan gartay.
Adeer waan fasaxaynaa Amxaaro iyo Oromiya, waan fasaxaynaa ilaa ya iyo badda ha socoto.
Fasaxan yihiin.
Way fasaxan yihiin.
Hay.
Waka 30 sanaan ummadda ka dambeynaba saan baasha ula halgamayna keligana.
Hay.
Qodobo kale inoo hadhay, qodobada kale barnaamijkeena dambe ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.